بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaynu ku jirnay kitaabkeeni Alraxbiya ee darsigii labaad ayaynu halkan ka bilaabayna. Marka waxaynu ku jirnay darsigii hore mawaanic ilirthi, waxyaalaha diida in la isdhaxlo. Mawaanicdii halkaasaynu kasii qaadaynaa darsigii hore nagaga joogsaday. Waxyaalaha diida in la isdhaxlaa waxa weeyaan riqun, addoonnimo waa kow, iyo waqatlun, dilka waa laba. Qof kastoo qofkii u dhexli lahaa dila wuu ka qadayaa dhaxalkiisa. Iyo wakhtilaafu diinin, diintii oo lagu kala duwanaaday, oo maxaa la kala noqday? Gaal iyo muslim. Nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: laa yarith almuslim alkaafir, muslimku gaalka ma dhaxlayo, gaalkuna muslimka ma dhaxlayo. Sheekhow, nin baa Hargeysa ku dhintay, ka soo qaad, afar caruur u dhalay, afar inan buu dhalay. Mid baa kiniisada galay oo gaaloobay, nacuudu billaah. Saddex kalaa soo hadhay, soo ma aha? Cid kaloo dhexlaysaa ma jirto. Saddexdaasoo qaybi dhaxalka, khalaas. Saddexdana mawaanic baa leedahay. Riqun, addoonnimo. Tan laakiin waqtigeennan ma jirto. Qofka addoonkii sayidku inuu dhexlayay addoonkiisa uu xoreeyey soomayn soo marin, laakiin addoonka isagu sayidkiisii ma dhexlayo, waayo wax gallada uu ku leeyahay ma jirto dee. Markaa riquntaa isku ogo, ma jirto waqtigeennane. Waqatlun iyo ikhtilaafu diin baa laakiin waqtigeena la helaya. Mawaanica labaadna waxa wey qatlu, waa dilka. Qof kastoo qofkii uu dhexli lahaa dila, ugu shuba, dhaxalkiisa uu ka qadaya. Waaye wakhtilaafu diini, diintii oo lagu kala duwanaaday, gaal iyo muslimna noqday. Dilkaas oo kale culimmadu waa isku yar khilaafaano. Horta shaaficiyadoo kale waxay leeyihin nooc doonaba dilku ha noqdo, ama camdi ama khada ha noqdo. Laakiin madaahibta qaarkood waxay leeyihin may, waa kii uu kaska ahaa. Adigoo saddexdaa qabso mawaanicda. Fafham, hooy, faham buu ku leeyay waxa lagu sheegayo. Maxaa yeelay falaysa ma aha ashaku, shakigu ma aha kalyaqiini, waxaad yaqiinsan tahay. Waryahay, waxaad ka shakaysan tahay iyo waxaad yaqiinsan tahay isku mid maahee. Mawaanicdaana dusha ka baro, dhaaf. Baabu lwaarisiina min arijaal. Waxaan u gelaynaa alwaarisiina min arijaal, ragga inta wax dhaxasha ayaynu u gelaynaa. Ragga inta wax dhaxasha waa 10 marka lasoo koobo, haddii la badyana waa 15. U fiirso: walwaarisuuna, kuwa wax dhaxla, min arijaali, ragga xaggooda, casharatun, waa 10 nin. Asmaahum, magacyadoodana, macruufatun, waa la yaqaanaa, mushtahiratun, oo waa caan, waa caan oo culamada muslimiintu way taqaanaa dee. U fiirso haddaba 10-ka oo kuwane: alibnu, wiilka maydku dhalay kow, wabnu libni, wiilka wiilkiisa, wiilkaaga wiilkiisa waa inankan awoogoo tahay, mahmaa nazala, intuu doonaba hoos ha hooseeyo, inankaaga dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay. Haye, wal abu, aabihii meydka, waa saddex. Waljadu, awowgii meydka, awowgana lahu aabbaha dhalay, wain calaa, haba sarreeyo. Haba sarreeyo maxaa looga jeedaa? Awowgaagii labaad, kaagii saddexaad, kaagii afraad hadduu nool yahay, cid ka dhowna la waayo, wuu ku dhaxlayaa. Ka shanaad, walakhu, walaalkii meydka ayaa isna wax dhaxlaya. Wayna kala guri doonaa walaalkaasi. Horta walaaluun dha duuduub u qaado. Walaalkii meydka min ayi jihati kaana, dhinacu doonaba ha ka yimaado, dhinacu doonaha ka yimaado. Wuxuu sheekhu ka wadaa ama meydka isku aabbiyo hooyo ha noqdaan, ama isku aabbo ama isku hooyo. Waayahay, ka lixaad u fiirso: wabnul akhi, walaalka meydku, walaalka meydku inanka uu dhalo wey. Wabnul akhi, walaalka meydku inanka uu sii dhalo, walaalka inanku dhalo wey. Adeer baad u noqonaysaa, soo maaha? Hadduu meydku nin ahaadee, hadday dumar ahaydna maxay noqonaysaa? Eeday u noqonaysaa. Wabnul akhi, walaalka meydku inankuu dhalo, waa kii lixaad. Ibnulakhan oo almudli u soo dhowaanaya, ilayhi, meydka u soo dhowaanaya, bilabi, xagga aabba ugu soo dhowaanaya. Halka muxuu ga jeeda sheekhu? Walaalkaa inanka uu dhalay buu ku yidhi, kaasoo xagga aabba kuugu soo dhowaanay. Bimacnaa walaalka inankiisa ku dhaxlaya, fahm, walaalka inankiisa ku dhaxlaya waa walaalka dhalay. Kolka hore waa inuu yahay walaal ay meydka isku aabbiyahu yihiin ama isku aabba yihiin. Ka waran walaalaad isku hooyo tihiin hadduu inankan dhalay ku dhaxli maayo. Walaalkaagii xagga hooyaa dhalay, soo maha? Walaalkaagiina wuu dhintay, isagii baa jooga, koob shaha la siima, khalaas. Marka halkaasi laga saaraya. Wabnulakhi, walaalka inankiisa weeyaan, walaalka meydku inan ku dhalo. Ibnulakhana almudli u soo dhawaanaya ilayhi meydka bilaabi, xagga aabbo. Waa lix baad iga haysa. Ee fasmac, dhegayso, maqaalan, hadal dhegayso, hadalkaasoo laysa bilmukadab, aan la isku beeninayn, hadal aan cid isku beenisaa jirin. Waa sharcigii Ilaahay baa meesha maraya. Hadalkaa dhegayso. Lix baad iga haysaa. Walcamu, adeerka meydka weye, waa kii toddobaad. Ragga ka toddobaad ee wax dhexlaa waa adeerka. Waynu kala guri doonaa adeerka laftiisu, laba u qaybsani doonaa, saddex weeyaane, mid laba ku dhexli doona. Walcamu, adeerka meydka toddoba. Wabnulcami, adeerka meydku inankuu dhalo, waa in adeerkii, soo maha? In adeerkaa wey. Waayo camkan iyo ibnu camkan oo min abihi, xagga aabba ka soo dhawaaday. Iyagana muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa adeerkani waa inuu yahay adeer ay meydka aabbihii isku aabbiyo yihiin ama isku aabba yihiin. Labada adeer inamaday sii dhaleen ayaa ku dhaxlaya. Adeerkaaga xagga aabbihi hooyo inan ku dhalay ama adeerkaaga xagga aabba inan ku dhalay, labadiiba ilma adeerbaad way ku dhaxlayaan. Meelba inaga saaraya sheekh, wuxuu saarayaa camli umaa jira. Adeerkay aabbaha walaaliyiin ka waran, ninkay aabba walaaliyiin isku hooyo yihiin muxuu ku yahay? Soo adeerkaa maaha, kaasi ku dhaxli maayo. Adeerkaa xagga hooyo inan ku dhalayna ku dhaxli maayo. Waayo markaa min abihi markuu leeyahay walaalka xagga hooyuu naga saari. Ee fashkur, waxaad u shukridaa lilijaazi, soo gaabinta midkan u saaxiibka ah ee cilmigii kuu soo gaabiyey, iyo watanbiihi, baraarujinta midkan u saaxiibka ah. Sheekha isu jeeda, Allah u naxariisto dhaha maanta oo wax weeye dee waa xayaat albarsakhiya buu ku nool yahay oo waxa weeyaan cilmi lagu intifaacna uu ka tegay. Insha Allah khayr baynu rajaynayna. Way 10 nin baan kuu sheegay. 10-ka waxa weeyaan ibniga iyo ibniga laba, ab saddex, jad afar, akha walaalka shan, walaalku inan ku dhalay lix, adeerka toddoba, in adeerka sideed, walcamu wabnu camihi wazawju baa hadhay. Ha cafwan, kii sagaalaad waa ka wazawju, zawjkii weeye, waa ninka islaantiisu dhimatay, waa sagaal. Walmuctiqu iyo kii meydka xoreeyey waa 10 wey. Dulwalaa'i, xigaalnimadiisa lahaa, addoonkan u xoreeyey isagaa u xiga. Inama alwalaau liman actaqa ayuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii aad xoraysay cid kaloo dhexashaanaana jirin, adaa dhaxlaya. Ragguna waa intaan dhiyahow. Fa jumlatu dhukuur, ragga duuduubkoodu, haaulaa'i waa kuwaas 10-kaa nin baa wax dhexla. Waa inanka, waa inanka inankiisa, waa aabbaha saddex, waa awowga afar, waa walaalka shan, waa walaalka inanku dhalo lix, waa adeerka toddoba, waa in adeerka sideed, waa sawjka sagaal, waa muctiqa. 10-kaa nin baa wax dhaxla. Shan baynu kasoo hoos saarnay habeenkii dhowey. Shantu waa maxay haddaba? Waan dhaafayaaye shanta aan ku yar sheego. Ibniga iyo bilibniga laba, ab iyo jad afar, akha isdultaag. Walaalka waxaa jira saddex walaal. Walaalka meydka isku aabiyo hooyo yihiin, akh shaqiiqa lahdaa. Walaalka meydka xagga aabbo keliya ka walaal yihiin, akh liaaba lahdaa. Walaalka xagga hooyo keliya meydka walaal yihiin, akh liumaa lahdaa. Saddexda walaalba ku dhexlaya. Markaa sheekhu midun buu sheegay, dee labada kale ku hoos jira. Halkaa laba ma iga hoos jirtaa? Ibnul akha ku xigaa la kaalay. Ibnul akh waa maxay? Walaalka inan ku dhalay, walaalka meydku inan ku dhalay. Kuwaana labaa loo kala qaadaya: ibnu akh shaqiiq ah iyo ibnu akh liab. Walaalkaaga xagga aabiyo hooyo inan ku dhalay. Mid kale hadhoo ah ibnul akh lilab, walaalkaad isku aabbahateed inan ku dhalay, isagoo ku dhexlaya. Halkaana kaasaa iga hoos jira ibnul akh. Soo saddex ma haysaan? Adeerkii u kaalay. Adeerkuna waa saddex, may waa laba ka ku dhexlaya, waa cam shaqiiqa iyo cam liaba. Adeerka ay meydka aabbihii isku aabbihii hooyo yihiin iyo adeerka ay meydka aabbihii isku aabbe keliya wey, labada adeerba waxbay dhaxlaan. Adeerka aynu ka saarnay muxuu ahaa? Adeerka ay aabbaha xagga hooyo ka walaal yihiin, cam liumalada, ku dhaxli maayo. Dawil arxaam qololahdu ka mid noqon doonaa. Waay marka camkaasna mid buu sheegay shaqiiqe, camkii kale ku hoos jira, adeerkii kale xagga aabbo, halkaana waa mid kale iga soo baxay, waa afar. Ibnu camkuna waa laba, in adeer ibnu cam shaqiiq ah iyo ibnu cam liab. Adeerkay aabbaha isku aabbihi hooyo yihiin inanku dhalo waa ibnu cam shaqiiqa. Adeerkay aabbaha xagga aabbo keliya ka walaal yihiin inanku dhalo, ibnu cam liab. 15 weyniyow, 15-ka carabka mari: ibniga kow iyo ibni ibniga laba iyo ab saddex iyo jed afar, akha shaqiiqa ah shan, walaalka xagga aabbo lix, walaalka xagga hooyo toddoba, ibn akh shaqiiq sideed, ibn akh liab sagaal, cam shaqiiq 10, cam liab 11, ibn cam shaqiiq 12, ibn cam liab 13, azawj 14, almuctiqna 15. Halkaana inagu dhaafay ragga inta wax dhaxasha 15-kaasaa la isku waafaqsany. Ka soco. Baabu waaritaat min annisaa'i, dumarka inta wax dhaxashaynu gelaynaa. Iyagana haddii lasoo koobo waa toddoba, haddii la badyana waa 10. Walwaarihaatu, kuwa wax dhaxlaa, min annisaa'i, dumarka xaggoodana, sabcun waa toddoba dumara. Toddobadaa dusha ka qabanin walaba. Lam yucdimuu siinin unthaa mid dhadig hayrahuna oo toddobadaa ka soo hadhay asharcu sharcigu waxba muu siinin wey. Toddobadaas soo baxay: bintun waa inanta meydku dhalay kow, wa bintubnin wiilka meydku inantu dhalay, waa inantu dhalay inankaaga awoobaad u noqonaysaa dee haddii meydku inan uu nin ahaa, inanta wiilkaagu inantu dhalo. Hadda maaha inantaadu wiilkay dhasho maaha, waa inankaagu inantu dhalo wey. Amaa inantaadu inankay dhashaa ku dhaxli maayo isagu. Waayahay. Waa umun hooyadii mushfiqatun naxariista badneed, waa saddex. Wa zawjatun iyo xaaskii meydka waa afar. Wajadatun ayeeyadii meydka shan. Wa muctiqatun tii meydka xoraysay hadduu addoonnimo soo maray waa lix. Walukhtu iyo walaashii meydka, min ayi jihati kaanat, dhinacay doontaba walaashaas meydka ha kala walaal noqoto, ha noqoto walaashaada xagga aabbiyo hooyo, akhto shaqiiqa.
Ha noqoto walaasha xagga aabe meydka, ukhta liaba. Ha noqoto walaasha xagga hooye meydka, ukhta liuma. Saddexda hablood ee meydka walaaliyiinba way dhaxlayaan, sida saddexda inana u walaaliyin meydka ragga u walaaliyiinba ay u dhexliyeen. Waaye fahaadihi tanna ciddatuuna tiradoodu baanat, iyagana warkoodu saasuu sheekhu ku caddaaday. Dumarka inta wax dhaxashaa bilista waa intaa toddoba koodi. Toddoba maxay ahayd? Waa bintada, waa bintu ibna laba, waa ummada saddex, waa sawjada xaaska afar, waa yeeyada shan, waa muctiqadii meydka xoreysa waa lix, iyo walaasha toddoba. Soo maa? Saddex baa kasoo hoos baxaysa. Xaggay kasoo hoos bixi? Inantaa dhashay binta koo, waxba kuma hoos jiraan. Bintu ibni waa laba, ummadii saddex, sawjadii afarta. Intaa wada jadda halkaa istaag. Ayeydii baa laba ah, jaddatun lium iyo jaddatun liab. Ayeeye keliyin buu inoo sheegay, ayeydii xagga hooye ka timaada iyo ta xagga aabba ka timaada, labada ayeeyaba way ku dhexlayaan. Marka halkaana mid baa inagu qarsoon, ayeeye kale halkaa xabad ma igu haysaa? Waayahay, ka soco. Walaashii markuu ku yidhi min ayi jihaati kaanat, walaashani waxa weeyaan ka soo qaad inay tahay walaashii shaqiiqada ahayd ee meydka isku aabbiyo hooye ahaayeen. Maxaa hadhay? Labadii hablood kale meydka walaalahayn, ukhtadii laab waa inantii meydka xagga aabbo ka walaalahaayeen, iyo ukhtali um inantii meydka xagga hooyo keliya ka walaalahayn. Tobankaa weyniyow waa inantaa dhashay kow, waa inankaa inantu dhalay laba, waa hooyadii meydka waa saddex, waa xaaskii meydka waa afar, labadii ayeeyo shan oo lix, muctiqadii toddoba, saddexdii hablood meydka walaalahayn 10. Tobankaasna dumar bay wax dhexlaan. Isku geeya iyo 15 raga, 25-kaa qof ayaa rag iyo dumar wax dhexlaysa. Ka soco. Baabu lfuruudi almuqadarati fi kitaab illahi tacaala. Waxaanu gelaynaa farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku jaangooyey. Horta dadka wax dhexlaasa 25-ka qof maaha. Adigu mid 26aadna waa lagu daraa. Warta la sheegayo, awowga hooyadii ma ku dhexlaya? Awowga umuljad waa la isku khilaafsan yahay, laakiin sida xoogga badan awowyaasha islaamaha dhalay, awowga hooyadii, awowgaagii koowaad, kaagii labaad, awowyaasha islaamaha dhalay sida raajixa ah way ku dhexlayaan. Intaan ogahay Maalikiyadun baa diidan. Madhabu Maalik ma ogola ayadii awowgaa dhashay inay ku dhexlayso, laakiin sida raajixa ah way ku dhexlaysaa. Markaa saan dhahno dumarka 11 bay noqonayaan, markaa ragga dumar 26 bay iska noqonayaan. Haddaba dadkaa wax dhaxlo oo dhan, rag iyo dumar isku daro, laba qaab bay wax u dhexladaan niman yahow bis. Baabulfuruudi, faraladii almuqadarati lagu jaangooyey fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay wey. Waclam, waxaad ogaataa biana alirtha, dhexalku sidiisaba nawcaani, waa laba noocun bis. Labadaa noocun bay dhexlayaashan aynu soo sheegnay ay wax ku dhexlaan. Fardun, qaab jaan go-an oo muqadara oo Ilaahay subxaana wa tacaala wee u jaangooyey. Ila dhaxalka cid kaloo ka hadli kartaa ma jirtay. Xataa Nebi Maxamed sal alla alay slam, xataa Maliku Jibriil lama odhanin sidaa doontaan idinku dadka u dhaxal siiya. Cilmigan waxyaalo culumta kaga duwan yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qismadiisa iyo qeybtiisa qof walba siiyey. Waxyaalo culumta kale uu kaga duwan yahay baa layidhi. Waana cilmi wax intuu ka sheekeynaya, wax kale kama warramayo. Labada siyadoo wax ku dhexla waa fardun, waa qaab jaan go-an. Waynan ka hadli doonaa qolo walba wixii loo jaangooyey ee loo qadaray, kuwa nisfiya, kuwa rubuca, kuwa thumuna, kuwa thuluthaana, kuwa thulutha iyo kuwa sudusa. Mid wal iyo shuruudoodina haddaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Fardun waxa muqadara iyo wa tacsiibun iyo qaab lahdo tacsiib, waa qaab aan jaan go-nayn. Tacsiib waxaynu ku tacriifinaynaa kullu man yarisu bigayri taqdiir, waa qof allaale qof wax muqadara aan waxba ku dhexlayn oo sharcigu aanu wax jaan go-an siinin ayaa maxaa lahdaa tacsiib. Inkastoo casabada jiraan qaarkood, sidaan arki doono, qaar marna faral ku dhaxlaa marna casabo, bal insha Allah meeshooda markayn baabu tacsiibka gaadhno ayaanu ku faahfaahin doonaaye. Adigu labadaa qaybood iska sii hayso. Dadku waxay wax ku dhaxlaan ama fardi ama tacsiib, wax aan muqadar ahayn. Calaa maa qusima, sidii la qaybiyey. Haye, faralladii waa kuwan haddaba. Falfardu, waxyaaluhu marka Ilaahay jaangoyey subxaana wa tacaala fii nasi lkitaab, sida kitaabka ku cad, sittatun, waa lix faral. Lix faral dusha ka qabo, lixdaas uu Ilaahay jaangooyey. Faral toddobaad ma jiro. Laa farda, faralka lama jiro, fil ithri, dhaxalka dhexdiisa, faralkaasoo siwaaha lixda ka soo hadhay albatta ay qatcan sideedaba. Maxay faralladaas haddaba? Nisfun, kala badhow badh, wana fartu. Haddaad doonto xisaab ahaan ku dul qoro, hal la hoos dhigay laba, si aad ugu xasto. Nisfun waa kala barhka, waa rubuc, waa hal la hoos dhigay afar, afar meeloodoo meel rubuc. Uma nisfu rubci, rubuca niskiisa 1 over 8 weeyaan, hal la hoos dhigay sideed, macnaha sideed meeloodoo meel ayuu wax ku dhexlaya. Wa thuluthu, saddex meeloodoo meel, 1 over 3, waaxid calaa talaata, hal la hoos dhigay saddex, saddex meeloodoo meel. Wasudusu iyo ii sheeg lix meeloodoo meel, hal la hoos dhigay lix. Waaye binasi sharci, sida sharciga ku cad.
Iyo wathuluthaan, saddex meelood oo laba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaas xiisada ku dhexda.